Tahay dagaalkaas horta marka ugu soo dhaco habeenkaas ma seexdo, maalinta ugu soo dhaco habeenkeeda ma seexdo, waa qarwaa. Anoo baqahayo jadda kusii ordaaya Cabdiwabiir hadday la maqlo meesha lagama qaadeen.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel waliba oo aad joogtaan, waxaa nagala socotaan TV-ga CSM qaybtiisa Muqdisho. Bilo ka hor waxaa dagaal xoogan ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaalida oo kaashanaya xoogga Macawisleyda. Dagaalkaasi wuxuu kasoo bilowday deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Axmed. Waxaan maanta waraysi gaar ah la yeelan doonaa Cabdi Maxamuud Suubiye oo ah halgamaa Soomaaliya, islamarkaana hogaaminayay ciidamadii Macawisleyda ka dagaalamaya deegaanka Ceel Cali Axmed. Haddaba Cabdiwabiir maanta waraysi ayaan la yeelan doonaa, waxaana su'aalo dhowra ka weydiin doonaa dagaalkii maalintaas dhacay iyo qaabka u dhacay, waqtiga uu bilowday intaba. Ugu horreyn, adeer Cabdiwabiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga quruxda badan ee aad noo hurtay. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaynaa inaan waraysi gaara kula yeelanno. Soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, waa mahadsantihiin ood iga soo qayb, waxaad iga soo qayb geliseen TV-ga galabta inaan aniguna aan su-aal lay weydiiyo, aniguna aan ka jawaabana. Hadee waa Ilaahay xukunkii, annaga waa ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan goobjoog u ahay maalintii dagaalku dhacaya ilaa maalinta uu degmada Aadibaal intuu ka dhaqaaqo gobolka Shabeellaha Dhexe meesha ugu xagaysa oo la yidhaahdo Saddex Geesoodka, waa saddexda calan meeshay ku kala gadoomaan oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud magaalada ay ku kala gadoomaan oo la yidhaha Ceel Cali Axmed. Maalintaas ilaa maalintii hadda aan meesha kasoo tegay intu ka dhexaysa waa ku sugnay, habeen amba maalin meel kama aadin insha Allahu tacaala. Haddee wuxuu ahay dagaalkaasuu dagaal masiibo u ahay, masiibo ka dhacday lagu halaago u ahay, haddana cidu cidda kale aysan waxba u yaraysahin waa ka.
Dadka Soomaaliyeed Cabdiwabiiray ku yaqaanaan. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo, Cabdiwabiir horta waa kuma?
Cabdiwabiir horta yaraantaydii waxaan ku dhashay degmada Aadan Yabaal oon ku koray 37 kilomitr meel ka xaga xagga geeso oo adiga Galgaduud xagtaan ku dhashay. Magaalada aan kusoo koray oo laygu gardaadshay oo laygu habay oon ku koray, Ilaahay weyn inta ka sokaa, horta magaaladaas waa aadan horta u xusaa. Ayada waa magaaladayni, waa magaalo Soomaaliyeed, waa degmadii aan ku dhaqmi jirnay ambaan ku barbaarnay. Marka Cabdiwabiirta waxaa laygugu baxshay horta qabiilkayga bisaa ii yiqiin ee cid kale iima aqaanin, amba qoyska anigu aan ka dhashay ambaan dhaqo kama xagayn. Maalintii masiibadii nagu dhacday magaalada Ceel Cali Axmed aan joogna ka hor ciduma aqaanin. Hadda maalintaas masiibadii iyo magaciyaa meel dheer iskala dhacay labadaba waa ka.
Dagaalkii Ceel Cali Axmed maalintaas goobjoog ayaad u aheed. Dagaalkaas ma nooga sheekayn kartaa waqtiga uu dhacay, xilliga uu soo idlaaday? Maxaadse ku xasuustaa dagaalkii Ceel Cali Axmed haddaad noo taataabato?
Waa mahadsan tahay. Dagaalkaas horta marka ugu soo dhaco habeenkaas ma seexdo, maalinta ugu soo dhaco habeenkeeda ma seexdo, waa qarwaa. Maalintaas waxay ahayd maalin Ilaahay soo diray amba Ilaahay bariyey amba Ilaahay keenay aheeday. Laakiin hadday igu soo dhacdo xilligii naloo yimid iyo xilligii Ilaahay naga dul qaaday raggaas oo naga wareejiyey, hadday igu soo dhacdo habeenkii waxaan arkaa anoo inya fadhiistay isku naxaahe cuudubiliisaan arkaa. Waxaa weeye nin albaabka aakhire iyo roogsaday, haddana Ilaahay kasoo badbaadsho kalaan ku xisaabaa. Marka alxamdulillah, dagaalkaas wuxuu ahay dagaal Ilaahay xaaladiisa helo. Intii ka qayb qaadatay iyo aniguba hadda waa joogna, intii dhimatana Allahu naxariistaan leeyahay, intii hadda ka qayb qaatana beriga hadda anad iga haysiin, waxaad iga weydiin kartiin, waa u madax bannaan tihiin.
Dagaalkaas waqtiga soo bilowday adiga wax yar noo soo kookooba, imise saacadood dagaalamayseen oo aad raggaas aad yani aad hardamayseen?
Dagaalkaas warbixinta haddaan kaaga helo, 6 saac amba 5 saaco habeennimo ayaan ka war helnay raggu inuu nahaayo. Xilligay tahay 10 saacna waaba nala hareereeyaba. Anigu qaybta masaajidkaan ku jiray, laakiin masaajidka ma ahane 10 saaco habeennimo waxaaba la hareeriyey magaalada dhammaa, qam la siiyaba. Marka afarta koon markii nagala qabtay xabadaan afarta koona ka dhacaysa, annaga waxba naguma socdana, waa nala dhaafay. Ile waxaa weeye kaarta militariya ebelba nagula yimiday amba noogula soo talagalay. Waxaa nagala qabta afarta jaho magaaladu, hadday Aadabaal jidka soo galo degmada Aadabaal, hadduu Moqokori ka soo galo, hadduu Alkowsar ka soo galo, dhammaan waa nagala xidhaba qartab. Markii nagala xidha wixii joogana waaba la laayaba. Markaan kaligayna naqana kadib baa annaga iyo ragga isqaabilno. Waa kaa waxay noqdeen 11 saac dagaalkii bannaanka waa afjarmaba dhammaantiisba. 10 saaca la galay, 11 saacna dagaalka bannaanka magaalada ka ah waa afjaranyaba dhammaan, wax xabadahoo ka dhaca ma lahayn. Annagaa noogula soo noqday raggii noogula talagalay iyo tignikadii noogula talagalaa annaga nagula bilaaba. Marka Bes ma lahayn marka biyaa cabnana ma lahayn, baadaan cunnana ma lahayn. Marka waxaan dagaalamayna 12-ka maqrib. Anigu ma dukan, duhur ma dukan, casir ma dukan. Hadda Ilaahay iga tirsaa mogta. Intaasna raggaan ishaynay, gabalkuna waa noogu dhacay. Gabalku markuu noogu dhacayaa 12-ka rag asagana Moqokori ka yimiday, degmada Aadabaal ka yimiday. Dee annaan ku xisaabtamayn ragga hadda nahaaya awooddiisa aan ku xisaabtamayn oo tira koob ahaan wuxuu intay yihiin aan helin. Hadba meelka soo gelaa, waa la iska ceerihaa, wax waa laga reebaha, ayakuna walxii dilayan waa laga reebaha. Adiga ma hergelin raggaasu, laakiin nimanka loogu talagalay in meel lagu heesto ee 12-ka loogu talagalay in lagu cadaabo, Ilaaha cadaab lehe, annagay ahayn, nimanka masaajidkay ahayn.
Gurmadkii idinkugu horreeyey, mogta haddii la dagaalayo gurmad waa laga maarmaan. Gurmadkii idinkugu horreeyay ilaa intuu kaga imaado idinkugu dhaweyd markaas?
Waxaa noogu dhaweeyey gobolka, waxaa noogu dhaweeyey Hiiraan, nin la yidhaahdo Xujaale iyo Shariif Dhigada waa nin la yidhahdo, labada nimaa noo soo hormartay. Nimankaasay ahayn. Kan ku xigana wuxuu ahay nin la yidhaha Qalab Sida, guddoomiyaha degmada Aadabal Qalab Sida, ninkaas uu asaguna ahay.
Waxaa dhacday maalin kadib markii dagaalkii dhacay oo raggii ay jabeen, nimankii Al-Shabaab ay jabeen, waxaa dhacday, waxaa la arkay adigoo yani baraha bulshada ee nimankaas shalay la dagaalaysa aad ka soo muuqata, adigoo xataa hadalladaa shalay ku hadlaysa hadallaan ku hadlayo. Taas maxaa dadka Soomaalida uga jahal bixinaya?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waxaa la rabaa rag markuu dagaalamo intuu soo, wuxuu yidhi ninkii horta ninkaan waa hay, wuxuu yidhi dhalin jawe, ninkaa dhalintaa ka badatee wuxuu yahay welise waa yar yahaa nin la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi aniga intaan jira ha sheegine, intaan soo mara sheegu yidhi. Waxaan kaa rabaa marka anigu 12-ka maalintaas waxaan dagaalamaynay 12 saacadood, labada gacanood waa ka bararnay. Dee moogta 12-ka nin xabad wada oon biyo cabin inuu bararaayo jirkiisu isbedelaa, dadku waa dareemi karaya. Marka maqribkaa dawladdu noo timiday, masaajidkay nooga soo fuuleen, iska nasnayna dheheen. Marka adinku waa daasheen, tabaalacaad naqateen, adinku waa hadda dawladdu waa gaarsiiseen, iska degdha, iskana nasla ayna dheheen. Annaga saasaan ku degdhaba. Anigu meel bacaada dhab habeenkii ma seexan, raashin ma helin. Aniga raggii ila mid ahay raashin ma helin, meel ciidahoo bacaadahoo qaboob ahaan habeenkii inta tagaan isu tuuraba.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yacni Al-Shabaab is dagaasheen, adinka mogtahay waxay ahaydeen ciidana ahaydeen, macawisley ahaydeen. Macawisleyna waa qayb ka mid ah hadda ciidanka sida waqti xadirka loo geeya. Laakiin xilligaas waxaa dhacday adiga inaad meeshaas ka soo muuqatay barahooda bulshada, kadibna haddana dowladda Soomaaliya xaggeeda usoo wareegsatay. Sidee suurtagal ku noqon kartaa inaad adigoo raggaa shalay la dagaalaysa inaad wejiga horgeyso? Sidee suurtagal ku noqon kartaa intaas dadka Soomaaliyeed yani u faahfaahay?
Su-aal wanaagsan waaye, waa runtaa. Sanadkii 2022 markii naloo tegay ilaa 2025-tii habeen iyo maalin heeganaan ku jirnay. Anunku albaabka lagu xiray dowladdu difaaca dhigta annagaan ahayn. Niman yaroo waxay ahaayeen marka 40% hay ahaayeen. Waa nimanaan aad u cadad badnayn, laakiin iska war kara amba hadalka hor oo aad isugu jilcan yahay. Marka annaga subaxdii habeenkii meesha laga soo baxay habeenkeedii, aniga haddee rag guul ku fadhiyo magaaladii si difaacdo, adiga rag iska dhacsho, rag u yimido, ragga u yimido wax ku hadlay hahaan ahayn. Haa, subaxdii marka magaaladii waa laga baxay. Marka nala yidhi anuku beledkaan ku naqana shan anukoo ah meel howdahoo beledka jafkiisa anukoo soconee, bal beledka haddee ma dagaal hadda kamaba socdo, hadda xabadu dhici maysee, beledka in raggi jooga inay gubayaan, inay ka tageen fiirsha anuko asnana gacanaan galna anugu. Ha, gacanaan galna anugu. Gacantii markaa haddaan raggi u galnay, haddee moogtahay ninku marka uu dhimahayan Ilaaha qoray, markuu wax cunaana Ilaaha qoray, labadaba. Raggii waa na kaxeeyeen. Adiga waxay na dhihi rabeen na dheheen filmaan waa naga duubteen, hadalla waa naga duubeen, waxayna dhihi kareen waana dheheen, meelayna geeyeen. Alxamdulillah, meeshaasay nagu haayeen. Wax allaale waxay waraysiya waa naga qaateen. Habeenkiina waa ka oroday. Habeenkii 2 saac markay tahay diyaaradaa timid dawladdu. Haddee meesha beriga amba rag ku dhinto amba laga qabsado, habeenkii diyaaradaa meeraysata. Ilaa maalintaas diyaarad ordaysaa timid, shantan shan nimaan ahayn, shantina waa ka orodna habeenkii.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad dhahday markii aniga magaalada iska nastaan noola dhahay, magaalada markaan difaacna iska nastaan noola dhahday, ay dhahday. Yani marka anagoo shan nin ahaan baxnay, howdkaan tagnay, magaalada inay gubaa nin kale soo eegaa is dhahdeen, markaasaad gacanta raggay u gasheen. Raggaa shala xabadda ku wadeen, haddii yacni aad iska hor imaadeen oo aad gacantooda aad gasheen, maxaa dareenkaagu sidoo noqon markaas? Maxaad ka filanaysa?
Waxa weeye horta xabsi haddii la dhiso waxaa loo dhiso in rag lagu xiro. Dagaal haddaad gashana inaad dhimahaysaad ku xisaabtama, haddana waktigana Allah qora. Ninku markuu shalay aad iska dhicisa, beriga hadduu ku qabto, asaga waxaa u bannaan inuu yidhaahdo bal haloo kaasho beriyo Ilaahayna uu waafajiyo. Hore ha laga dilana in Ilaahay kusoo rido hore kaa dila, labadaba asaa Ilaahay weynay qusaysaa iyo ninkii ku qabta. Markaas annaga hore nagalama dilin, adiga wixii nagula samay lahayba habeen maalintaas nalama dilin. Habeenkii oo markii qorraxdu dhacday fursada Ilaahayna siiye, diyaaradaasaan helna, waana ka orodnay.
Waqti xaadirkan la joogo, deegaankii aad maalintaas saas ugu dagaalaysay, dhiigga loo daadinayay, maleeshiyada Al-Shabaab aad haysato sidaan ogna, hadda rajo intee laagay qabaan dadka deegaanka iyo sidoo kale macawisleyda iyo ciidanka xataa xoogga intaba? Hadda maxaa hadda rajo intee laagay qabaan horta?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Aniga habeenkii markaan orday 12-ka aada baalaan imiday, anoo sacbooleeya oo gucleyhaya, diyaaradaa laygu soo qaaday, waa lay xiray, 2 biloodaan xiray, waa laysoo deeyey. Markaan xabsiga banaanka ka imidna, wax siyaasada amba mid dawla ha noqoto amba mid shacab ha noqotee, labadaba ma gelin. Waayo haddee moog tahay, aniga hadda dawladduna gacanta iguma hayso oo hadda meel iguma sheegto, Shabaabna hadda ma dhex joogo, soo maahan? Marka inaan siyaasadda dhinac ka joogo, markaan beledkayga iska dhex jooga, danta taasaan dhaafsii waay, waa kaa.
Waqti xaadirkan la joogo hadda ma laga yaabaa inaad mar labaad qora garabka gashato, macawisleydaadii aad aado, ciidankaaga ku laabato, adigoo mar labaad raba, adigoo mar labaad yani doonaya inaad yani deegaanka gacanta ku dhigto si aad yani Al-Shabaab uga saarto meesha? Macquul ma tahay sidaas taas?
Horta aada u fiican tahay niyahow, waa runtaa. Horta wax waliba rag ina wales waxaa la yidhi wixii dhiba ayaa dheelmaa la yidhi, ma garata? Aniga hadda ciidan kama warhaayo, amba mid dawlad ha noqdo amba mid macawsli ha noqdo, soo ma? Cid hadda igala taliso iigu timidna ma jirto. Taas berigeeda markii laygugu yimaadaan wax ka dhihi karaa. Hadda nin cidlaahoo meel cidlaa iska taagan lagama yaabo inuu hadal hadda aan beri ka yahay inuu hadda dhexda ka galo, waa kaa.
Waxaan ku weydiinayaa, waqti xaadirka haatan la joogo, waa haddan dagaalkaas waxaa kasoo wareegtan qiyaasa adiga dhowr biloodaa kasoo wareegtay, adiga bishii labaad sanadkan u dhaca, haddana bishii 10aad la maraa. Laakiin ninka raggaa waxaa jirto yani meesha markuu aad ugu soo dadaalo, anay marka dambe gacantiisa wixii uu shalay u dadaala anuuna hayn xanuunay leedahay. Haddii meeshi deegaankii dibaan kuu celinahay, haddii deegaankii lala wareegay oo laydinka qabsado, nimankaa la dagaalaysay gacanta u galeen, maxaa dareentay fikir ahaantaada, ra'yigaaga maxaa ka guuxood is dhahday?
Waaye taan sheega waaye, dagaal masiibo ahaayaan ku idhi. Waxaa ku dhimatay adiga niman 50 nima oo isla dhalatay meeshaas maalinkaas ku go'day. Waxaan ka xumaha marka intaas meeshay ku baxday ku dhammaatay, haddana dib haddii looga soo baxay, waxay leedahay aragti gaar hay leedahay. Horta si fiican waxay igu riday murugo weyn amba aan la malaysan karin. Hadda inaad igu soo qaadiinma ma rabin oo haddee kabadii hore iigu geysataa horta dhib iigu aaday, ma fahamtay? Marka hadda wixii ka dambeeyana kolley raggii meeshe inuu aado loogu talagala aadi doono, waa kaa.
Waxaan maraynaa qeybtii dambe ee barnaamijkaan maraynaa, lastiaan maraynaa, yani gebagabaan joognaa. Ma rabna inaan su-aalaha kugu sii dheerdheerayno. Dadka Soomaaliyeed markay media kugu arkeen adigoo dhahayo intaasna waa dilnay, intaasna waa sameyna dhahayo, magacaa ugu horreeya soo yar wuxuu yahay Cabdiwabiir. Dadka Soomaaliyeed markaas hor imaaday oo yacni qofka hadda maanta ku arko Cabdiwabiir, markuu Cabdiwabiir ahaan arko, maxaad kala kulantay dadkaas horta?
Waxaan kaa rabaa horta, waa mahadsan tahay. Anoo baqahayo jadda kusii ordaaya Cabdiwabiir hadday la maqlo meesha lagama qaadeen, laakiin 12 saacadood nin diriraya ee wax dawladeed aan dhumin oo wax qabiil aan dhumin ee loogu yimi ay kuwa bed qabaan ahay. Magacayga waxaa gaarsiiye meeshaas hawsha anugu aan qabtay, amba qabiilkayga amba dawladda aan u qabtay. Haddana saakay waxba gacan kuma hayo, meel cillahan ka taagana, waa kaa.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa barnaamijka, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo, muuqaalkaaga arki doono, fiirsan doono, maxaa fariin aawad u marinaysaa?
Horta niyahow, Soomaalida Ilaahay horta hau gargaara, aydaaba qariban. Mararka qaar markaan idhaahdo hadda Xabashidoo kale waxay leedahay 130 milyan aan ahaa, 140 milyan aan ahay ay ku faantaa. Soomaaliya dhibka allowyaa ka dhacsha ma qabto. Marka Soomaaliduna waxay isu dishay Cabdiwabiir iyo Xasan Cali oo kale isu dishay. Waxaan hadda Soomaalida dhan waxaanba rabaaba in Ilaahayna ka cabsadaan, xabadda joojiyaan, iswalaashadaan. Hadda adduunka horta nin walaalkaa haddaa disho waxba ku dheefi maysid. Waxaa kaaga daran dadka hadda dalkaaga usoo diriqta maha, wax waliba kaaga daran. Waxaan Soomaalida dhahaa oona hadda inta ila jirta naha maqasho, intii banaanka jirta naha maqasho, Soomaalidu inay isu gargaarto, mid naqato, dhibka is joojiso, dilka ay joojiso.
Waxa weeye maalintii Siyaad Barre la bixiyay hadda intu ka dhahaa xabadu socotay, waxna lagama faa'iidin. In lagu xisaabtamo xabado inaysan xal ahayn oo isla dhalashada iyo Soomaalinimadu wax weyn tahay in lagu xisaabtamo, intaasaan ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahay.
Okay, aad iyo aad umahadsan tahay, adeer Cabdiwabiir. Adigana waqtigaad noo soo hortay aadan kaaga mahad celinaynaa. Runtii waxaad samaysay dhabar adeeg iyo sidoo kale dadaal. Anagana waxaan ka mira dhalilaynay yani inaan mar uun ku helno, yani barnaamijkan kula sameyno, dadka Soomaaliyeedna muuqaalkaaga mar labaad aan hor keenno. Marka aad iyo aad umahadsan tahay, waqtigaad noo soo hortay waan kaaga mahad celinaa. Aad iyo aad aan umahadsan tahay. Ugu dambeyntiina barnaamijkaas ama waraysigaas oo aad kala socotaan TV-ga CSM halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ahay Cabdullahi Yuusuf Macalin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadkeena warkeena. Aad aa umahadsantihiin.
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran. Ma ku raagtay qolkaaga badeecad socon weyday? Ma u baahan tahay iidhahyo iyo farshaxano ganacsi oo sare u qaadi kara kobaca ganacsigaaga? Haddaba waxaan kuu haynaa adeeg warbaahineed iyo xayeysiimo soo jiidasho leh. Waxaan nahay sirta guusha ee kobaca ganacsigaaga. CSM waa maarayaha mustaqbalkaaga. Haddaba haddii aad u baahan tahay xayeysiin ama adeeg kale oo warbaahineed, fadlan naga soo wac WhatsApp nambarka tirsigiisu yahay +44 79 84 26 04 03. CSM